Marka shirku inta badan waa shir usbuuc socda ama in usbuuc ku dhow socda oo dhaqaalaha dunida, khilaafaadka dunida inta badan lagaga hadlo. Sanadkan waxaa aada u hareeyo lagaga hadlayay arrinta Qasa, waxaa kaloo lagaga hadlayay Ukraine baa lagaga hadlayay, waxaa kaloo lagaga hadlayay damaca Mareykanka ee Greenland.
Shirkan sidaan la soconay, maamulka Soomaaliya waxaa ku matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Halkaas markii khudbadda Donald Trump jeedinayay, wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay dal ka jirin, dal u ekayn, musuq maasuq hareeyey, aanay dowlad ahayn. Somalilandna halkaas lagu casuumayo, madaxweynaheedii joogay oo madaxweyne Israa'iil uu la kulmayo. Maxay sawir noocey bixinaysaa in Soomaaliyana saa loogu bahdilo shirka, Somalilandna wada madaxda caalamka ay la kulanto, ay kala hadasho danaheeda?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulanka cashada oo ka soo qayb galeen dad badan oo khubraa, dad siyaasiyiina, madaxweynaha Israa'iil, la taliyayaasha madaxweynaha Mareykanka, inankii madaxweynaha Mareykanka uu dhalay Eric Trump, waxay ahayd fursad aada iyo aada u muhiima oo si public-ga madaxweynuhu u garnaqsaday. Wuxuu halkaa ku sheegay inuu yahay waa dalkii ugu dambeeyay la ictiraafay ama dunida kusoo biiray Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka mid yahay, isagoo markaa ka u mahadnaqay dowladda Israa'iil oo ictiraafkaa siisay. Waxa ugu weyn oo la kulmi lahaa waxa weeyaan inuu Donald Trump la kulmo, laakiin wuxuu la kulmay gacantiisii midoogo inankiisiiya oo u fududeyn karaa xidhiidh intaa ka dhow inay samaysteen. Marka guul taariikhiya, mid diblomaasiyadeed ay Somaliland usoo hoyatay ay ahayd marka laga warramayo. Soo noqodka madaxweynaha Donald Trump waxay ku tusaysaa in aanu happy ku ahayn siday Soomaalidu dowlad la-aanta iyo fashilka ka muuqda, waana suurtagal inuu siyaasadiisa arrimaha dibadda uu wax ka bedelo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Halkana waa stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbin doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan shirka dhaqaalaha adduunka ee ka qabsoomay magaalada Davos ee dalka Switzerland, kaasi oo lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqeyntan waxaa igala qeybgelaya oo igu martiya Nuuraddiin Sheekh Maxamed Caabi oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, bare jaamacadeed, islamarkaana ah falanqeeye dhinaca siyaasadda. Nuuraddiin, kusoo dhow Sky Cable TV.
Cabdirashiid, waa mahadsantahay, soo dhawaa.
Ay Nuuraddiin, shirkan dhaqaalaha ee magaalada Davos ee dalka Switzerland ka qabsoomay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumay, horta bal muxuu yahay horta?
Cabdirashiid, waa mahadsanta iyo tiimka kale waan salaamayaa. Shirkaasi waa shir sanadla ah oo sanadkiiba marmar la qabto, khaasatan waxaa la qabtaa bishii January sanad kaste. Waxaa isugu yimaada madaxda adduunka oo dhan, hadday yihiin kuwa ganacsiga, hadday yihiin kuwa siyaasiyiinta, hadday yihiin kuwa hay'adaha madaxa bannaan ka socda. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay dad ku dhow ilaa 300 oo qof, waxaana joogay ilaa 65 qof oo madaxa oo ka socday dalalka kala duwan, waxaa loo yaqaana head of stateska, hadday yihiin madaxweyneyaasha, hadday yihiin ra-iisul wasaareyaasha, hadday yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo hadday yihiin wasiirada ganacsiga. Marka sanadkan xoogga waxaa la saarayay arrimaha dhaqaalaha ee dunida, waxaa kaloo la saarayay khilaafaadka dunida iyo sidoo kale waxaa la saarayay isbeddelka cimilada. Waa shir markaa dunida oo dhan ay isugu timaado oo inta badan ay kaga tashato sanadkaa wixii dhacay iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa. Waynu ognahay sanadkan waxyaabaha ugu xiisada badan waxaa ka mid ah Maraykanka oo doonaya inuu Greenland qaato, oo doonayo NATO iyo reer Yurub inuu kala hadlo. Marka madax fara badan oo ugu horeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo qayb galay. Waxaa shir markaa dunida oo dhan indhahooda ay eegayeen. Wuxuu bilaabay 29-kii January, waxaana uu soo gabagaboobayaa 23-ka January oo beriyo.
19-kii January.
19-ka January, wuxuuna soo gabagaboobayaa 23-ka January oo beriya. Waxaa jiray markaa sessiono kala duwan ama qeybo kala duwan oo khudbadihii madaxda kala duwan ee ay ka jeediyeen, sida madaxweynaha Faransiiska oo kale oo khudbad ka jeediyey iyo madax kale oo kale iyaguna khudbad kasoo jeediyey. Sidoo kale waxaa ka hadlay isaguna madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Marka shirku inta badan waa shir usbuuc socda ama in usbuuc ku dhow socda oo dhaqaalaha dunida, khilaafaadka dunida inta badan lagaga hadlo. Sanadkan waxaa aada u hareeyo lagaga hadlayay arrinta Qasa, waxaa kaloo lagaga hadlayay Ukraine baa lagaga hadlayay, waxaa kaloo lagaga hadlayay damaca Mareykanka ee Greenland. Sidoo kale waxaa lagaga hadlayay sidii arrimaha dhaqaalaha, khaasatan marka laga hadlayo cashuuraha faraha badan ee madaxweynaha Mareykanka uu kusoo rogay dalalka reer Yurub iyo dalalka kale dunida oo jira. Marka waa dal dunida, waa shir dunida oo dhan marka timaado lagu soo casuumo madaxdooda, hadday yihiin kuwa business leaderska wax loo yaqaana, kuwa ganacsiga ka shaqeeya, hogaamiyaasha ganacsiga, hay'adaha madax bannaan iyo madaxda dunida oo dhan ay iskugu yimaadaan oo kolba arrintaa markaa taagan adduunka lagaga hadlayo. Sanadkan key issueska saana sheegna waxaa kamid ah markaa arrinta cashuuraha oo kale Mareykanku uu soo rogay oo kale, kuwaasaa kamid ah.
Waay Nuurdin, madaxda ka qayb gashay lagu casuumay ama halkaasi joogay, waxaa Somaliland uga qayb gelayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland shirkani muxuu uga dhigan yahay? Se sawir nooceeya bay bixinaysaa?
Guul taariikhi oo siyaasi ahayd inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu shirka ka qayb galo oo uu kulamo gaargaar ah uu la yeesho. Waa guul weyn oo taariikhi Somaliland usoo hoyatay. Waxa uu la kulmay oo fursad u helay madaxdii kala duwaneed ee sidaynu ka arkaynay dalka kasoo qayb galay. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Israa'iil Isaac ninka loo yaqaano oo shir gaar oo casho wada yeesheen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wiilka madaxweynaha Donald Trump uu dhalay, Eric Trump, oo isaguna nin weyn oo saameyn badan ku leh. Madaxweynaha Donald Trump aabihii markuu soo baxayeyna qeyb weyn ka qaatay inuu mar labaad soo noqdo, sida oo kalena dadka ugu dhowo gacantiisa midig ah, ganacsigiisana maamula, waxyaabaha dhaqaalaha inta badanna ugu dhow. Markaa madaxweynaha fursad bay u ahayd inuu ka qayb galo, uu madax kala duwan oo dunida ka socota uu la kulmo. Waxa ugu weyn oo la kulmi lahaa waxa weeyaan inuu Donald Trump la kulmo, laakiin wuxuu la kulmay gacantiisii midoogo inankiisiiya oo u fududeyn karaa xidhiidh intaa ka dhow inay samaysteen. Marka guul taariikhiya, mid diblomaasiyadeed ay Somaliland usoo hoyatay ayay ahayd marka laga warramayo.
Waay, shirkan sidaan la soconay maamulka Soomaaliya waxaa ku matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Halkaas markii khudbadda Donald Trump jeedinayay wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay dal ka jirin, dal u ekayn, musuq maasuq hareeyey, aanay dowlad ahayn. Somalilandna halkaas lagu casuumayo, madaxweynaheedii joogay oo madaxweynaha Israa'iil uu la kulmayo. Maxay sawir noocee bixinaysaa in Soomaaliyana saa loogu bahdilo shirka, Somalilandna madaxda caalamka ay la kulanto, ay kala hadasho danaheeda?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta markaan arrintaa ka waramayno, madaxweynaha Mareykanka 24kii saacadood u dambeeyey markuu shirkaa joogay laba jeer ayuu Soomaaliya soo hadal qaaday. Mar isagoo dalkiisa joogana uu soo hadal qaado, wuxuu ku sheegay waa qaran fashilmay oo ayna dowladnimo ka jirin. Sida oo kalena khudbadiisii markuu ka jeedinayay sii dhammaadkii khudbadiisa wuxuu sheegay dalka Soomaaliya inaanu jirin dowladnimona ayna ka jirin, corruption badanna uu ka jiro. Sida oo kale markaa waxaa markaa xafladda fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaa Saalax. Waxaa kutusaysaa markaa madaxweynaha Donald Trump, haddii aynu eegno siyaasaddiisa arrimaha dibadda marka laga hadlayo foreign policygiisu, in aanu la dhacsanayn dalka Soomaaliya sida ay u soconto, hadday tahay dowladnimada, hadday tahay amniga iyo hadday tahay sida wada shaqeynayaan. Inta badan marka laga hadlayo maamulkii ka horeeya ee Biden administration, markaan ka hadlayno dalka Mareykanka, siyaasadda inta badan ku dhaqmaan waxa ahayd waxa loo yaqaano one approach ama Soomaaliya hal dal oo keliya ayaanoo la dhaqnaa. Laakiin soo noqodka madaxweynaha Donald Trump waxay kutusaysaa in aanu happy ku ahayn siday Soomaalidu dowlad la-aanta iyo fashilka ka muuqda. Waana suurtagal inuu siyaasadiisa arrimaha dibadda uu wax ka bedelo, iyadoo madaxdii Soomaaliyeed shirki uu fadhido inuu si cad u dhaleeceeyo inayna dowladnimo meesha ka jirin. Waxaa kutusaysaa markaa in aanu siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo sida wax u socdaan uu wax iska bedeli karaa.
Waay, waqtiyadii hore shirarkan oo kale madaxda Soomaaliya ugu sarreysa, madaxweynaha oo kalea tegi jiray. In ra-iisul wasaare ku-xigeenkii loo diro shirkaasi oo meeqaam noocaasa laga siiyo, maxay iyada lafteedu sawir caynkay bixinaysa?
Waxaa kutusaysaa Soomaaliya in aan marka laga hadlayo khudbadii waaweynaa meesha laga jeediyeyna ayna si fiican ooga hadlan, sidoo kalena space meeqaam sare oo laga caawinayo aan la siin, inkasta oo la siiyo protocol ahaan lasoo casuumo oo ra-iisul wasaare kasoo qaybgalay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Haddana marka loo eego madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare laftooda iyagoo aan ka qaybgelin, waxaa kutusaysaa markaa dhaawac siyaasadeed oo Soomaaliyeed arrimaha dibaddeeda soo wajahay.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland cashadii la sameeyey, madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi dhaqaalaha adduunka, waxa uu kaga hadlay khudbad ku garnaqsanayo oo uu kaga hadlayo. Khudbadaasi Somaliland maxay u tari kartaa, se maxay u tari kartaa madax caalami meesha ay fadhiyeen goobjoog ka ahaayeen?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulanka cashada oo kasoo qayb galeen dad badan oo khubraa, dad siyaasiyiina, madaxweynaha Israa'iil, la taliyayaasha madaxweynaha Mareykanka, inankii madaxweynaha Mareykanka u dhalay Eric Trump, waxay ahayd fursad aada iyo aada u muhiima oo si public-ga madaxweynuhu u garnaqsaday. Wuxuu halkaa ku sheegay inuu yahay waa dalkii ugu dambeeyay la ictiraafay ama dunida kusoo biiray Jamhuuriyadda Somaliland inuu kamid yahay, isagoo markaa u mahadnaqay dowladda Israa'iil oo ictiraafkaa siisay. Sida oo kale taariikh ahaan wuxuu kasoo sheekeeyey 1960kii markii aynu dowladnimada helnay iyo sidaan dowladnimada ku helnay iyo sida aynu oogu biirna wixii la odhan jiray Soomaaliya ama Great Somalia. Waxaa kaloo ka sheegay markaa Soomaalinimada xilliga aan dooninay inay kamid ahayd dowladda Jabuuti, Soomaaliya Jabuuti inay kamid ahayd, dowlad deegaanka Soomaalida inay kamid ahayd, qolada loo yaqaano North Eastga Kenya inay kamid ahayd. Marka Great Somalia wixii la odhan jiray inuu raadinaya ba ahayd. Laakiin markii Act of Unionku dhacay oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markaa dhalato 5 ciise jirta ay la midooday midoogii dhinacii kale Talyaaniga, waxa uu sheegay fashalkii halkaa ka dhacay iyo mushkiladihii halkaa ka dhacday 1991kii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay dib ula soo noqotay xorriyadeedii. 35 sanada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay nabadgelyo, doorashooyin, xasilooni dhaqaale Iyo isbeddel siyaasadeed oo midba mid qof u dhiibayo oo intaas madaxweyne ay kasoo isku bedeleen. Wuxuu madaxweyne markaa sheegay inay xaq u leeyihiin in la ictiraafo. Sida oo kalena wuxuu ka codsaday dadkii head of statekii kala duwanaa kasoo qayb galay halkaa, madaxdii joogay, in ay qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland in ay kala shaqeeyaan marka laga yimaado Israa'iil ee dadka kale iyaguna influentialka markaa meesha joogay ay yimaadeen. In fact, waana loo garaabay, waana la dhaweeyey, waana fariin ay qaadayeen dadka diblomaasiyiinta ee shirka kasoo qayb galay ee markaa madaxweynaha Donald Trump la shaqeeyay iyo dalalka kale kasoo qayb galay iyo kuwa allianceka laha Israa'iil. Marka fursad siyaasi ah oo madaxweynuhu kusoo bandhigo fikirkeena iyo waxayna aaminsanayna iyo dowladnimadeena ayay ahayd.
Way gabagabadii falanqeynteenna, Somaliland madaxweynaheedu waynu arkano kulamuu la qaadanaya madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi dhaqaalaha adduunka. Maxay Somaliland kusoo kordhinaysaa se kulanadaasi dowladda Somaliland ee dib loo ictiraafay? Maxaa faa'iido uga noqonaya?
Waxaan isleeyahay afar qodobo muhiima oo kulanka madaxweynuhu shirarka ka qayb galay ayaa ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad, la kulanka uu la kulmay ciidanka madaxweynaha uu dhalay Eric Trump waxay u fududeyn kartaa inuu madaxweynaha uu u sameeyo xidhiidh dhow oo invitation ooga sameeyo aabihii. Maxaa yeelay waxay inankaasi waa gacantiisa midig, waa ninka howlaha u wada. Marka invitation buu uga sameyn karaa inuu Aqalka Cad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumo.
Weliba Nuruddin, markii Muuqaalkiisa loo arkayey madaxweynaha Indonesia oo Donald Trump la hadlay
oo ka codsanaya inuu inankaaga aan maran la kulmo aad iyo aad. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan in uu xidhiidh fiican inoo sameeyo oo marka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Donald Trump Aqalka Cad lagu casumo uu xidhiidhkaa inoo sameyn karo. Qodobka labaad iyana muhiima waxaa kamid a, markaan halkan joogno, arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, inuu inankiisa uu kala taliyo in wax laga bedelo oo wixii la odhan jiray Somali One Approach ama siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ku wajahneed waxa loo yaqaano jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in wax laga bedelo, uu markaa madaxweynuhu uu dib uga noqdo. Haddii aynu eegno Donald Trump hadaladiisii markii uu shirka joogay iyo markii uu Maraykanka joogayba, wuxuu aad iyo aad u dhaliilay markaa in wax loo yaqaano dowlad Soomaaliyeed inayna jirin. Marka waxa suurtagala markaa inuu kulankaa inankiisa uu la kulmay ay wax ka bedeli karto, inuu foreign policyga Maraykanka ay wax ka bedeli karto. Waxaa kaloo iyana faa'iido inoogu jiri kartaa, waxay tusaysaa signal in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Donald Trump, dalka oo ninkii dalka adduunyada ugu magac weynaa Maraykanka ah, inaan xiriir fiican dhow aan yeelan karno. Waxaynu ognahay imaka intii aanu ictiraafka helnay, Israel ictiraaftay, dalalka ugu badan ee geeska dagaalka inagu haya waxaa kamid ah Sacuudiga, waxaa kamid ah Qatar, waxaa kamid ah Masar. Intuba markaa waxayna tusaysaa haddii madaxweynaha Donald Trump siyaasadiisa arrimaha dibaddu isbedesho in ay markaa ay iyaguna ay faraha ka qaadi karaan, waayo ooma badheeri karaan dagaalada noocaasa ama allianceka Israa'iil iyo Maraykanka halkaa ka jira. Arrintaas marka culayska inagu hayaan way naga qaadi kartaa. Marka markaynu halkaa ka hadlayno, waxaa kaloo shirkaa iyana qaybka oo faa'iido ka heli karnaa inuu madaxweynuhu uu Abraham Accordki uu saxiixi karo, kaasoo inankiisa, inanka ay soo dega yihiin madaxweynaha Donald Trump, oo arrintaa isagu uga wakiilyahay Oo inantiisa qaba.
inantiisa qaba.
Marka wax badan bay u faa'iideynaysaa. Waa fursad diblomaasiyadoo Jamhuuriyadda Somaliland soo kordhay. Waxaan isleeyahay markaan inagu halkan joogno faa'iido fara badan baa madaxweynuhu inuu shirkaa ka qayb galo, madaxda kala duwan inta la baahiyeynu aragnay iyo intaynaan aragoo hoos oo la kulmayba, waa wax fara badan oo inoo soo kordhi kara.
Waynu hordi gabagabadii falanqeynteenna, fariinta aad bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aada u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, guud ahaan marka laga warraamayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa la ictiraafay, dunida ayuu ka tirsan yahay. Laakiin inagu waxaan u baahannahay wixii arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddu si fiican bay u socotaa, madaxweynaha iyo tiimkiisa ku filan. Laakiin inagu waxaan u baahannahay kow inaynu la shaqeyno, aynu garab istaagno, khaasatan arrimaha gudaha aynu ka shaqeyno, waayo cadowgeena wuxuu ka shaqeynaya inuu gudaheena kala furfuro hadday nahay dadka reer Somaliland. Marka aynu gudaheena xoojino, aynu gudaheena wanaagsanaato, ayay aynu siyaasaddeena arrimaha difaaca dibaddana aynu difaaci karnaa. Marka aniga waxay la tahay kow inaynu madaxweynaha iyo dowladda aynu garab istaagno, sida oo kalena unitiga iyo dhexdeena dalkeena inaynu ka shaqeyno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa falanqayntii koobneed aynu kaga hadlaynay shirka dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayo ee ka qabsay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland, islamarkaana qeyb uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shirkaasi lagu soo casuumay, kulano fara badanoo la galay madaxda kala duwan ee shirkaasi, oo ugu horeeyo inanka uu dhalay madaxweynaha Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Israel iyo madax fara badan oo kaleba. Falanqeynta waxaa igala qeyb qaadanayay aqoon-yahan Nuuraddiin Maxamed Caabi, oo ka mid aqoon-yahanka Somaliland ahna falanqeeye dhinaca siyaasadda, barana ka ah jaamacadaha kala duwan ee dalka. Aad baad Nuuraddiin u mahadsantay.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid.
Daawadal, waxaa falanqeynta idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseene, aniga asxaabtii kala duwaneed ee Sky Cable TV. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.